Haddaanan Maxamed Jabuutaawi la soo qaban lahayn oo aanan loo dhiibi lahayn ciidanka maamulka Waqooyi Bari, magaaladu nabad maba sii ahaa lahayn. Haddaan kuu sheegaya, waxaa keliyoo la sugayey falcelinta Jaamac Siyaad kadib dembiga Maxamed Jabuutaawi inuu keeno muuqaal laga duubo, muuqaalkaasi bahdil si kastaba ha noqdo dembigaa ka weyn la tuso bulshada, loo caddeeyo, Soomaali weynna ay markhaati ka noqdaan, lana ogaado in magaaladan lagu joogi kara keliya sharciga. Maxaa dhacay marka? Maxamed Jabuutaawi waa tii uu musharax isku sharaxay, uu noqday ou yiri waxaan ahay musharax u taagan xilka maamulka Waqooyi Bari. Guddi ayuu lahaa doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Guddigaas ayaa Maxamed Jabuutaawi ku yiri shuruudaha ma aadan soo buuxin. Shuruudihii markuu ku dhacay oo la yiri ma aadan soo buuxin, Maxamed Jabuutaawi guddigii ma weerarin. Madaxweyne Firdhiye oo doorashadan isagu watay waan ognahay ma uunan weerarin. Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna ma weerarin, Jibriilna ma weerarin. Wuxuu toos u beegsaday xubin xildhibaanada ka mid ah oo Laascaanood jooga oo ugaaryahan. Muhiim maaha magaciisa iyo sawirkiisa inaan idinla wadaago. Xildhibaankan uu weeraray ugaaryahan ayuu u dhashay, beel ahaan iyo qabiil ahaan buu u weeraray. Ma xumayn haddii uu guddiga doorashada weerari lahaa, waxaanu dhihi lahayn Maxamed Jabuutaawi maamul iyo guddi ayuu weeraray. Hadduu Firdhiyo weerari lahaa waxba lama dhihi lahayn, oo waxaanu dhihi lahayn wuxuu diidanaa qaabka uu Firdhiya wax u wado. Haddii uu abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu weerari lahayna waxaanu dhihi lahayn wuxuu diidan yahay, waxaanu dhihi lahayn wuxuu diidan yahay nidaamka wax loo wado. Laakiin intuu soo dhinac maray guddigii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ayuu ugaaryahan aaday. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, qaabkaas arka, xabadu nasliga uga qaaday. Gurigii uu ku weeraray waxaan ogahay inuu dumay siduu xabad ugu waday dhinacyadu intuu ka istaago gurigii risaas ooda uga qaaday. In marka siyaasigaasi beel ahaan loo weeraro waxay caddayn cad u tahay nidaam qabiili ah oo la doonaya in Laascaanood lagu maamulo. Ugaaryahan waxay awoodeen isla markiiba inay ka jawaabaan, ileen siyaasi siyaasiya loo weeraraa. Anigu Xamar baan ka imid, waxaan isticmaalnaa saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaana istaagay, wuxuu yidhi maya.
No card reader, no
Waxaan la yaabanaya mataqaanaa xariifka horta waa xariif weeye. Horta ninkan waxaa lagu yiri gaariyahan qabaa.
Waraana waxaan
Inkaadi Dalmar, Dalmar, inkaadi horta.
Way salaamay garaad, way salaamay.
Horta balwaan in la saxo weeye. Balwaan horta waa in la saxo. Odaga qoftan ugaaryahaan uu qabaa abdheed miyaanay ka dhiginba bahashan.
Jaamac Siyaad bugaaryahan u yaqaanaa.
Ma horta maya de horta waxuu isdhex dhigay baashi isdhex dhigay xariif weeye horta.
Bal mujaahid, bal mujaahid weeyaan, waa ku qaadanayna, ku qaadanayna.
Odaga horta Maya, horta odaygu ma fahmin baashi. Horta wuxuu ka dhigay in jacsiyad ugaadhahan ismeesha isku bacbacsanayaan, laakiinse de in la saxo weeye. Anigu waa odayga waa ka naxay maanta wallahi. Odayga horta waxaa isla xaqiiqdu og yahay, laakiin xaqiiqda iyo de meesha sa wuxuu jira meesha wixii u dagaalamayay wixii balaayo dhan bay ahayd oo dee xubinna mu weerarin mogta maxaa Jabutaawe, laakiinse xariifku YouTube-ku shidanaya, ma garatay? Maadaama dadkii marba meel ay la aadeen wixii isaga shidita YouTube-ka bay ka tahay, ma garatay? Marka wuxuu iska dhigayaa wixii inuu
loo yaqaanaa inuu xoogaal yahay loo yaqaanaaba.
Horta wuxuu iska dhigay inuu xogagaal yahay, laakiinse de xabad ma oga. Odaygu waa isceebiyey maanta.
Warde reer Xamar dhan buu xoogaal u yahay, reer Xamar, reer Koonfur dhan buu xoogaal u yahay oo dhegeysta.
Wallaahi dheh.
Hadda kilibka uu soo dhigayay bal daawo, eeg inta daawatay, 70,000 baa daawaday.
War 1 million baa daawatay kana haddeer nine wax yar buu yaallaa, ma garatay?
Waa caynkaa dee ninkan.
5 3 miyaa buu yaallaa?
Garaad Jiro, waxaan ku idhi Faarax Fuushale xaggaad lagu xidhay, xaggaad geyseen naga daa ciyaarta.
Farafuushana ma xidhnaa.
De waa xidhan yahay la yidhi adigii.
War ma xidhnaa Farafuushana.
Bal warkaas soo xaqiijinay, warkaasaa soo gaadhay.
War waa been. Cali Daacun baa dhegeysta miyaa?
Hadaa lagu yiri Cali Daacun blog baan idinka jiraa, wuxuu maba arko wax soo dhigoba.
Salaamullah, salaamullah.
Cali Daacun baa saaka arkay, waa laisoo dirdiray.
Cali Daacun blog baan isku haynaa, wal ismaba galloba 2008.
Waalaikum salaam
Cali Daacun meel ka hadlaayo.
Waryaa, odaygaan haddeer isla fadhinaad leedahay waa la xidhay, haddeer uba nala fadhiya, nala qaylaya, maa xishoonay.
Maya, suldaanka, suldaan yaa lagu dhiiban waralaas. Waa ku salaamayaa abwaan, abwaanka weynaa baa fadhiya. Suldaan, adna waa ku salaamaya.
War Maxamed, waa inaad waa kaa qaaday sori.
Inaadeer, salaamullah, salaan sharaf baan kugu salaamay. War waa yaan laynoo kala warramin, yaan laynoo kala warramin. Suldaan.
Marka Marka waxaan rabaa ninka Balwaana ah, horta magaaladii Laascanood ahayd wuxuu yidhi jaacsi aad iyo horta jambal buu tuuray baa ugu tun weyn. Dadka kale waa iska cawayaan buu yidhi, waxba maaha. Wuxuu kale uu yidhi codka ma wada dhammayne. Labadaas hadday isku dhacaan, Dhulbaanta meeshiis ku kala laabanayaa. Dadka kale waa iska xawayaan. Horta reeri kale oo dhan Dhulbaanta ku tuntay saaka ay dhala weeyo jambalkana mooj wax usoo dhiibay.
Beesha dhexe yahay meel isla diidan lahay.
Wax jambalkan usoo dhiibay garan maaye. Ninkan naagta doqontaa u qabo waa inay abdheed ka dhigto.
Beesha dhexe yahay horta masla ogolaanay.
Maya de arrintaa horta arrintaa Maxamed Daruush baa weydiinanaa bal inuu kula qabo.
Ku celi.
Maxamed Daruush.
Ku celi.
Maya, Maxamuud Garaad beesha dhexe maamul walba beesha dhexe leedahay. Maxamed Daruush baan sheegaya, Maxamed Daruushow awowe maamul walba beesha dhexe leeyahay. Waqooyi bari beesha dhexe inay Maxamuud Garaad tahay ma isla qiray horta?
In adeerow, Ilaahay ha barakeeya nimankaasi. Waxaan u malaynayaa kolley haddeer iyo intii maamulkana soo bilowdaba dhib badan bay ku qabeen, laakiin dheef badan kumay qabin. Ilaahay baa runta jecel. Dhib badan markii dhibtiisu ay taagnayd dee beesha dhexe ahaa. Markuu dheef yeeshana beesha dhexe hadday noo noqdaan wax buufisa kama qabno, wax cuqdadana kama qabno, wax xumaanana kama qabno, wax cuqdadana kama qabno, wax xumaanana kama qabno, wax cuqdadana kama qabno, wax xumaanana kama qabno.
Dad kala hadla.
Maya, saa maaha.
Adiga gooniha isu bahalkeene.
Maya, sidaa kama wado. Sidaa kama wado.
Waqooyi bari baa ka madaxay.
Ii horta i dhegeyso, awow, dhegeyso. Macnaha kama qabna marka ay ahay u malayn maayo hadda meesha ay wax mari. Macnaha dee horta waxan waa lasoo wada dhisay, waa lasoo wada qabtay. Niyo haddii dee ay ugu dadaal badnaayeen ama xilka Ilaahay u dhiibay, sabab loogu gaar yeelaa ma jirto. Intaasaan ka leeyahay. Haddiiba ay inoo noqdaan beesha dhexana, war waaba nimo wax ka tag leh. Ilaahay baa runta jecele. Anigu waxaan u aqaanaa rag gobaho wax ka tag leh. Intaasaan kaga gudbaya. Balwaan baan ka qodobkaasaan kaga gudbaya. Balwaan baan ka qodob ka odhanaya hal kelmad. Niyo weyd baa li gurigaaga laguma waraabiyo.